أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أبو بكر بن محمد شطا رحمه الله تعالى: فصل في الاعتكاف. فصل هذا كان فاصل مدوح كلا ساره في الاعتكاف، اعتكافك ayuu u fasalya. Halkan sheekha wuxuu uga hadli doonaa raximahu llahu tacaala cibaadadan la yidhaaho alictikaaf. Ictikaafku waxaa weeye waa masaajidka in lagu nagaado, masaajidka in lagu nagaado biniyatin makhsuusa, weliba la niyeysto, oo qofku hadduu masjidkii iska fadhiisto isagoo wax niyo ah aan la imanin, cibaadadiisi ma ansaxayso, fadhigaa ajir looga qori maayo. Fadhigaa uu fadhiistay wax ajira oo looga qorayo ma jiraan. Fadhiga masaajidka aad fadhiisato ood ku daahdid marka ajir lagaaga qorayo oo ictikaaf uu noqonayo, waxaa shardi ah inaad niyeysatid oo niyo aad la timaadid laga maarmaan. Walidaalika ictikaafka wuxuu ka mid yahay cibaadooyinka qadiimiga ah ayuu ka mid yahay. Ummadihii xataa ka horreeyey, innaga ummaddeenna ka horreeyey, cibaadu u ahaan jiray ictikaafka, masaajidda ay ku ictikaafaan. Waa ka ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala: wacaahidnaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila an tahira beytii liltaa'ifiina waalcaakifiina waalrukaci sujuud. Waalcaakifiin waxaa loola jeedaa bimacnaa almuctakifiin fi lmasaajid, waa kuwa masaajidda ku ictikaafayaa loola jeedaa. Marka xilligaas, xilligii Nebiyullaahi Ibraahim iyo xilligii Nebiyullaahi Ismaaciil ayaa waxaa jiri jiray cibaadadan ictikaafka. Cibaadada marka ictikaafka ma ansaxayso niyo la'aan. Taasuu sheekhu ka hadli doonaa. Wuxuu yidhi: yusanu, waxaa la sunneeyaa ictikaafun, cibaadadan ictikaafka ah ee masjidkii lagu nagaado waa la sunneeyaa kulla waqtin, wakhti walba ayaa la sunneeyaa. Waa cibaado wakhti walba iska furan, habeen iyo maalin, habeen iyo maalinba cibaado iska furan. Waxaana loo sunneeyaa raggii iyo dumarkii kulli. Raggii waa loo sunneeyaa, dumarkiina waa loo sunneeyaa cibaadada ictikaafka. Wayata'akadu, ictikaafku wuu adkaadaa, oo bimacnaa waxaa loola jeedaa yakhuru ajruhu wa hawaabuhu, ajirkiisa iyo abaalmarintiisu waxay aad u fara badan yihiin fii Ramadaana. Ramadaan uu sii adkaadaahoo oo ajirkiisu uu sii bataa, isagoo wakhti walbaba iska furan ictikaafku, oo inta masjidka aad fadhisid oo biniyati alictikaaf aad ku fadhisid, niyada ictikaafka, ajirkii isagoo mar walbaba kuu soconayo, haddana bisha Ramadaankuu ajir badan yahay ictikaafku. Wayata'akadu, ictikaafku wuu adkaadaaoo ajirkiisu wuu bataa fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisa ayuu adkaadaa. Wa afdaluhu, afdalu lictikaaf, ictikaafka midka ugu fadliga badan fil cashri, tobankii dhexdiisuu ahaaday, tobankaasoo alakhiiri ugu dambeeya, minhu min Ramadaana, Ramadaan ugu dambeeya. Tobanka Ramadaanka ugu dambeeya taasaa ugu ajir badan. Bisha Ramadaan ayuu ajir badan yahay, Ramadaanku haddana wuu sii kala ajir badan yahay, oo sheekhu wuxuu ku leeyahay tobanka ugu dambeeya ayaa ugu sii ajir badan. Waa liliqtidaa'i bihi, nabigaa looga dayanaa sala allahu calayhi wasalam, maxaa yeelay nabiga sala allahu calayhi wasalam ictikaafkiisu wuxuu u badnaa tobanka ugu dambeeya bisha Ramadaan. Nabigu mar walba uu ictikaafi jiray sala allahu calayhi wasalam. Lidalabi leylati alqadri, liajli talabi leylati alqadri, leylatulqadri raadinteeda darteed ayuu ugu fadli badan yahay tobanka dambe. Allatii leylatulqadrigaasoo hiya iyaduba khayrun ka khayr badan min alfi shahrin, 1000 bilood cibaado la samaynayo waxaa ka khayr badan cibaadada leylatulqadri aad ku samaynayso, haddii Ilaahay uu ku waafajiyo. Nasalu llaha tacaala an yuwafiqanaa jamiican. Ilahay waxaan weydiisanaynaa dhammaanteen inuuna waafajiyo. Marka sheekhu wuxuu ku leeyahay leylatulqadri raadin la raadinayo darteed ayaa tobanka ugu dambeeya ictikaafku uu ugu ajir badan yahay. Maxaa yeelay leylatulqadri waxay u badan tahay, sida axaadiisu ay sheegayso, tobanka ugu dambeeya bisha Ramadaan. Khusuusan nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay awtaarta tirada isdheer, 21 bisha Ramadaan markay tahay Iyo 23da, 25, 27, 29, tirada isdheeray u badan tahay yuu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam leylatu lqadri. Marka halkaa habeenee leylatu lqadri ayaa wuxuu ka khayr badan yahay cibaado la sameeyo 1000 bilood. 1000 bilood waxaa weeye waa 80 iyo dhowr sano. 1000 bilood 80 iyo dhowr sano, 80 iyo dhowr sano cibaadadii aad samaynaysay waxaa ka khayr badan haddii Ilaahay ku waafajiyo halkaa habeenoo leylatu lqadri cibaadada la samaynayo. Wa shuruuduhu shuruud alictikaaf, ictikaafkan shuruudda uu ku ansaxayo sabcatun toddobow. Cibaadadan ictikaafka waxaa sharcigu u sameeyey toddoba shardi. Toddobadaas shardi la'aanteedna cibaadadan ictikaafku ma ansaxayso. Alislaamu islaamnimow. Shardiga ugu horreeya qofka masjidka ku nagaanaya waa inuu muslim yahay. Muslim la yidhi maxaa baxay? Falaa yasixu min kaafir. Gaal hadduu yidhaaho masaajidkan ku nagaan ma ansaxay. Waa litawaqufihi cala anniya. Ictikaafku wuxuu ku taagan yahay in la niyeysto, wa huwa gaalkuna laysa min ahliha, niyana ahal uma aha gaalku. Marka islaamnimo waa shardi. Waalcaqlu caqligu waxaa kaloo shardi ah caqli, qofku caaqil inuu yahay waa shardi qofka ictikaafka uu ka ansaxayo. Caqli la yidhi maxaa baxay? Qof waalan cibaadadan ictikaafku kama ansaxayso. Qof suuxsan oo masaajidkii dhexdiisaba isaga suuxayba iyadana ictikaafku kama ansaxayo. Maxaa yeelay ictikaafkan waxaa shardi u ah in wax la niyeysto. Dee qof waalan iyo qof suuxsanna niyo lama iman karaan. Laakiin ictikaafku wuxuu ka ansixi saqiirkii caqliga lahaa. Saqiirka caqliga leh ictikaafku ka ansixi oo salaadiiba la amrayo, oo saqiirku xaddul caqli hadduu gaaro dee waxaa sunnaha salaaddii in la amro, maadaama salaaddiiba uu tukanayo ictikaafkiina waa ka ansixi. Wanaqaa'u ka Daahir noqoshow can ilxaydi waannifaas, dhiiggii caadada laga Daahir noqdo waa shardi. Wannifaasi dhiig umuleedkii in laga Daahir noqdona waa shardi. Annaqaa can ilxayd la yidhi waxaa halkaa aad ka fahamtay haweeney intay xaa'ido tahay oo dhiiggaa caadada ay qabto ma ansaxayso masaajidkii inay tidhaaho waan ku ictikaafi. Maxaa yeele masaajidku xaaraamuba ka yahay, marka lama oggola masjidkii markaa inay timaado ayaanba loo oggolaynba. Haweeneyda nifaaska qabta oo dhigumuleedka qabta iyadana sidaas oo kale cibaadadan ictikaafku kama ansaxayso, leanna iyadana looma oggola masaajidkii looma oggola. Waxaa kaloo la mida sidaas oo kale qofka janaabada qabana waa la mid. Qof janaabo qaba ictikaafku kama ansaxayo, leannu qofka janaabada qabta isaguna masjidkii kuma nagaan karo, isaguna masjidkii ama loo oggolayn hadduu qofku janaabo uu qabo. Waxaa kaloo shardi ah wa an yalbatha qofku inuu nagaado oo masaajidka uu ku nagaadana waa shardi. Fowqa qadri duma'niinati salaa, salaadda ku xasiliddeedii qadarkeedii qadarkaa korkiisa wax ka sarreeya inuu masaajidka ku nagaado ku daahana shardigu. Qadarkii arkaanta salaadda rugni ka mida intii lagu xasili jiray wax ka badan waa inuu masaajidka joogo waa shardi. Oo maalan rukuucii oo kale intii rukuuca lagu xasili jiray qadar ka badan waa inuu masaajidka joogo waa shardi. Haddii masaajidkii qofkii qadarkaasba uusan jooginba oo masjidkii intuu hal mar sidaa u soo galo hore ka laabto isagoon xataa ku xasilin, ma ansaxayo ictikaafkaasi, ma ansaxayo. Wa an yakuuna ictikaafku waa inuu ahaado fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa inuu ahaadana waa shardi. Ictikaafku wuxuu ka mid yahay min alcibaadaat allatii laa tasixu ilaa fi lmasjid. Ictikaafku wuxuu ka mid yahay cibaadooyinka masaajidda mooye meel kale aan ku ansaxaynin, sida taxiyatulmasjid oo kale. Labada ragcoo la yidhaha taxiyatulmasjid iyaduna masaajid mooye meel kale kuma ansaxdo taxiyatulmasjid, waan soo qaadannay. Waxaa kaloo la mid ah ictikaaf. Ictikaaf isaguna meelaan masjid ahayn kuma ansaxo. Wa an yanwiya alictikaafa, ictikaaf waa inuu niyeysto waa shard. Hadduusan niyadaa la imaanin oo masaajidkii iska fadhiisto biduuni niya ma ansaxayso cibaadadaas. Wa tajibu waxaa waajibaysa niyatu alfardiya, faradnimo in la niyeystaahi waajib. Inuu qofku niyeysto ictikaaf waajib ah inuu niyeysto waa shardi. Goorma? In nadarahu, hadduu ictikaafka ku nadray. Ictikaafka hadduu markii horeba ku nadray oo uu yidhi maanta waxaan ku nadray masjidka inaanan ka bixin oon ku ictikaafo, markaa maxaa waajib kugu noqonaysa? Markaad ictikaafka niyeysanaysid Waa inaad niyada ku dartid ictikaaf waajib ah, leannu adaa waajib isaga dhigay maadaama aad ku nadartid. Ewel waajib kuguma ahayn, laakiin haddaad ku nadartay waajibuu kugu noqday. Idan markaa inaad niyeysato faradnimo waa waajib. Toddobadaas shardi ayuu u baahan yahay qofka ictikaafka uu ka ansaxayo inuu la yimaado. Waxaa marka sheekhu uu ka hadli mubdilaat alictikaaf, waxyaalaha burin kara ictikaafkii, waxyaalaha buriya ayuu rabaa sheekhu haddana inuu ka hadlo. Wa yabdulu lictikaaf, weliba waxyaalahan mubdilaadka ah oo ictikaafka burinaya. Ictikaafka laba qaybood u qaybsamay: ictikaaf mutlaq iyo ictikaaf muqayad bimudda. Ictikaafku hadduu mutlaq yahay, waxyaalahan soo socda yacni kuma burayo. Ictikaafku uu ku buraya waxaa weeye waa alictikaaf almuqayad bimudda, midka sheekhu ka hadlayo kaas wey. Waa ictikaafkii shardi looga dhigay muddo. Masalan qofkii wuxuu yidhi: lilaahi calaya an actakifa 3 ayaamin mutawaaliya, waxaan ilaahay ugu nadray 3 maalmood oo xiriir ah inaanan masjidka ka bixin oon ictikaafo. Ictikaafka noocaas oo kale ah wuxuu ku burahayaa arrimahan soo socda. Ictikaafka muddada shardi looga dhigay oo tiri 2 maalmood ama 3 maalmood ama 10 maalmood inaan yacni masjidka ku nagaado ayaan ku nadray haddaad tidhaahid, wuxuu ku buri waxyaalahan soo socda. Wa yabdulu, wuu buraa, alictikaafu, ictikaafkii almuqayad bimuddatin aa loola jeeda, ictikaafkii muddada lagu xiray oo uu yidhi qofku 10 maalmood ayaan ictikaafi u yidhi, wuxuu ku buraa bilkhuruuji, ka bixid, min almasjidi, masaajidka uu isaga baxay, bilaa cudrin, cudurdaar la'aan ayuu masaajidkii uu ka baxay. Ewelna muxuu yidhi? 3 maalmood masjidka kama baxayuu yidhi. 3 maalmood waxaan ku nadru yidhi masjidka inaanan ka bixin. Masaajidkii uu ka baxay, ictikaafkii waa ka buray, ictikaafkii wuu ka buray. Hadhow waa inuu haddana saddexdii maalmood dib u soo bilaabo ayaa waajib ku noqonaysa. Bilaa cudrin la yidhi maxaa baxay? Cudur la'aanuu masaajidkii uga baxay marka la leeyahay, waxaa ku baxay hadduu cudurdaar masaajidkii uga baxay, cudurdaaruu uga baxay ka qadaa'i xaaja. Maalan xaajuu soo gudanayo, masquul iyo waxbuu u baahday, masaajidkiina masquul ma lahan, masquul iyo waxbuu u baahday, masquuluu aaday, marka ictikaafkii kama buray maadaama xaaje uu u baxayo. Fa in kharaja licudrin, cudurdaar hadduu u baxo, laa yaqdacu tataabuc, oo xiriirkii aan goynayn, ka qadaa'i xaajatin uma caada ilayh, markaasuu masaajidkii dib ugu soo laabtay markuu xaajadiisii soo dhammaystay, lam yabdul, kama burayo, ilaa markaa cudurdaaru haystaawo. Wa biriddati, ridoobiddiina ictikaafku wuu ku buraa, walciyaadu billaah. Diintii isaga baxayba, diintii ayuu isaga baxay, eber wey, ictikaafkii waa ka buray. Wasukri, sakhraamiddii ayuu ictikaafku qofka uga buraa. Qofkii wuuba sakhraamay masaajidkii isagoo ku ictikaafaya waa sakhraamay. Sukrigaasna waxaa loola jeedaa sukri almutacaddaa bihi, waa sukri lagu tacadiyey oo asagaa maskaxdii iska qaaday, wax maandooriye ah oo maskaxdii ka qaadaya ayuu cabuu isku sameeyey, markaasuu sidaas uu sakraan uu ku noqday. Hadduu qofkii ictikaafayay sakraan uu noqday, ictikaafkii wuu ka buray. Bikhilaafi ma idaa lam yakun mutacadiyan bihi falaa yabdulu bihi kaaljunuun waaliqmaa lilcudr. Laakiin hadduusan qofku maskaxda asagu kas isaga qaadin oo asagoo masaajidkii ku jira uu maalan waashay, masaajidka asagoo ku jira ayuu waashay, ictikaafkiisii hore waa loo xisaabi. Hadhow haddii caqligu u soo laabto, maalmihii meeshay ugu joogeen ayuu ka sii wadanaa. Maalan saddex ewel wuxuu yacni shardi uga dhigay 10 maalmood inaan masaajidka ku nagaado ayaan ku nadri u yidhi. Markuu 9 maalmood marayo waa waashay, hadhow caqligiia u soo laabtay. Markuu caqligii u soo laabay sagaalkii maalmood waa loo xisaabay, liannahu waa majnuun oo waxa uu ku waashana waa qadar ilaahay mooye, asagu isma waalin. Amaa qofku hadduu asagu iswaalay, ictikaafkii o dhan waa ka buri, kulli waa ka buri. Wa biriddati wasukri walxaydina wuu ku buraa ictikaafku, wuxuu kaluu ku buri xaydkiina waa ku buri, iyo wanifaasi, dhig umuleedkii. Haweeneyda iyadoo ictikaafkii ku jirta xaydkiiyaa ka yimid ama waxaa ku dhacay nifaaskii, dee markaa waxaa waajib noqonaya inay masaajidka isaga baxdo, masaajidka inay isaga baxdo ayaa waajib noqonaya. Fatakhruju almar'atu min almasjid ay ka bixi liajlihima, labadaas dartood, wujuuban litaxriimi almukthi fiihi calayha xaalata alxayd aw annifaas.
Xaaladda xaydka iyo xaaladda nifaaska dee masaajidkiiba xaaraam uu ka yahay markaa inay ku nagaadaan. Wa midluhumaa labadooda waxaa la mida aljanaaba min naxwi alixtilaam, janaabadii oo kale waa la mid. Fayajib alkhuruuju cala aljunub min almasjid lilgusli minha fawran, waa degdeg markaa inuu usoo qubaysto laga maarmaan wey. Fain lam yubaadir hadduusan degdegin dara waa dhibi kamaa mara sidii aanu soo qaadanay. Waanifaasi nifaaskiina wuu ku buraa, waljimaaci jimaaciina wuu ku buraa. Jimaac maca alikhtiyaar waalcamdi waalcilmi bitaxriim, kasuu jimaac u sameeyey isagoo ictikaafkii masaajidkii ku dhex jira, wuuna og yahay xaaraam inay tahay, oo qof masaajid ku jira inuu jimaac sameeyo inay xaaraam tahay wuu og yahay, dee waaba ka burayba, xaaraamna waaba ku dhacay, oo masaajidka dhexdiisiina jimaacuu ku sameeyey waaba xaaraam uu ku dhacay, ictikaafkiina wuu ka buray. Wa inzaali almaniyi, manidii soo dejinteediina ictikaafku wuu ku buraa. Bilmubaasharati taataabasho iyo wixii la mida uu manidii ku soo dejiyey bishahwatin shahwo uu ku taabtay, oo taataabasho iyo wixii la mida ayuu manidii isaga keenay. Hadduu maniba isaga keenay asagoo ictikaafkii ku jira, ictikaafkii wuu ku buray, ictikaafkii wuu ka buray markaas. Wa yabdulu wuxuu kaluu buraa hawaabu alictikaaf. Halkan sheekha masaa'il wuxuu ka gudageli wax ictikaafkii waa u ansixi. Masaa'ilkan soo socota ictikaafkii masaa'il uu ku ansaxayo, laakiin waxaa ka buraya ajirkii, ajirkiiyaa ka buraya. Wa yabdulu waxaa buraya hawaabu alictikaaf, ictikaafka ajirkiisii bishatmin caay iyo aflagaado ayuu ku buraa. Isagoo masaajidkii ku cibaadaysanayo ku ictikaafayo qofuu caayey, ajirkii waa ka buray, ajirkii ictikaafka uu ka heli lahaa wuu ka buray. Ow amase kiibatin uu ku buraa, ama xantii masaajidkii asagoo ku ictikaafaya ayuu qof xantay, ajirkii ictikaafka uu ka buray. Aw kadibin ama beenuu ku buri, ajirka ictikaafka waxyaalaha burinaya waxaa ka mid ah beenuu sheegay isagoo masaajidkii ku dhex jira oo ku ictikaafay. Aw namiimatin ama isku diraalihii, laba qof oo muslim ah ayuu isku gubayoo dab uu ka dhex shiday oo isku diray isagoo masaajidkii ku ictikaafay, ictikaafkii ajirkiisu waa ka buray. Aw amase aklin cunid, akligaasoo xaraamin ee xaaraam ah, wax xaaraamuhuu cunay isagoo ictikaafkii ku dhex jira. Waxyaalaha dunuubtaa hadduu sameeyo ictikaafkii ajirkiisii waa ka buri. Oo ajirkiisii waa ka buri marka lagu leeyahay tataabucii iyo kama burayo, tataabucii kama burayo. Oo maalan wuxuu ku nadray 10 maalmood inuusan masaajid ka bixin, 10kii maalmood isagoo ku dhex jira qofuu xantay, beenuu sheegay, daduu isku diray, 10kii maalmood waa u soconayaanuu ka buri maayo, dembiba ha gala, 10kii maalmood uu ku nadray waa u soconaya, laakiin maxaa ka buray? Ajirkii, ajirkii yaa eber ka noqday. Faa'idatun haadihi tani faa'idatun faa'iida wey. Faa'iidadan wuxuu rabaa sheekhu inuu uga hadlo aadaab dukhuuli almasjid waalkhuruuj minhu, aadaabta masjidka qofka soo gelaya aadaabta looga baahan yahay, iyo qofka masaajidka ka baxaya isagana habku uga baxayo aadaabta looga baahan yahay. Limuriidi dukhuuli almasjid yusanu waxaa loo sunneeyaa limuriidi dukhuuli almasjid, masaajidka geliddiisa qofkii doonaya waxaa loo sunneeyaa an yuqadima inuu hormariyo rijlahu lugtiisa, lugtaasoo alyumna midigta ah. Waxaa sunnaha qofku masaajidka markuu soo gelayo lugta midigta inuu soo hormariyo ayaa sunno ah, waa sidii nabigeennu uu samay jiray sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay qofku waa inuu kala saaro, laazim an yufariq bayna dukhuuli almasaajid wa dukhuuli alxamaam. Inaad musqusha markaad gelayso iyo beytka ilahay iyo masaajidka ilahay markaad gelayso waa inay ku kala soocan yihiin habkaad u gelayso. Laakiin haddii musqushiina lugtaad rabto aad hormariso, masaajidkii markaad gelaysana lugtaad rabto isagana isaga hormariso, dee qof sharci ilaalinaya wax u kala soocan yihiin ma aha. Masaajidka ilaahayna ma aadan ixtiraamin, waa nooc ixtiraamka ka mida, xushmaynta nooc ixtiraamka ka mida weeyo. Meelaha kale markaad gelaysid iyo masaajidka ilahay markaad gelaysid waa inay ku kala soocan yihiin. Wa yaquulu wuxuuna leeyahay adkaartan uu akhrisan, adkaartan uu akhrisanoo wuxuu leeyahay: acuudu billaahi alcadiim wa biwajhihi alkariim wa suldaanihi alqadiim min ashayطaani alrajiim Bismi illaahi walxamdu lilaah, allahuma salli calaa sayidina muxamedi wacalaa aali sayidina muxamedi wasallim, allahuma akfir lii dunuubii waftax lii abwaaba raxmatika wasahil lii abwaaba risqik. Adkaartaasna waa akhrisana. Acuudu billaahi, ilaahan magan galaa, allahaasoo alcadiim ee weynaa, wa biwejhi ilaahi, wejigiisaan magan galaa, wejigaasoo alkariimi ee wanaagsanaa, wa suldaanihi, ilaahay suldaankiisa ayaan magan galaa, awoodda ilaahay, suldaankaasoo alqadiimi ee qadiimka ahaa, min ashaydaani, shaydaankaan ka magan galaa, shaydaankaasoo alrajiimi ee naxariista ilaahay laga fogeeyey. Bismi illaahi, magaca ilaahay ayaan ku galaa masaajidka, masaajidkan magaca ilaahay ayaan ku geli. Walxamdu mahadna lilaahi, ilaahay mahad u sugnaa. Allaahuma ilaahayow salli calaa sayidina Muxamed, ilaahu sayidkeenna Moxameda u naxariiso sala allahu calayhi wasalam, wa calaa aali sayidina Moxamed ilaahu u naxariiso, wasallim, ilaahu nabadgeli. Allaahuma ilaahayow ikfir lii dunuubii, ilaahu dunuubteyda ii dhaaf, waftax lii abwaaba raxmatik, naxariistaada albaabadeeda ilaahu ii fur, wasahil lii abwaaba risqik, albaabada risqigaagana ilaahu ii fudude. Adkaartaasu akhrisanaa markuu masaajidka soo gelay. Wa idaa wakhtigii kharaja min almasjid, masaajidka markuu ka baxanayana oo uu doonayo masaajidka inuu ka baxo, qaddama rijlahu, lugtiisuu hormariyaa, lugtaasoo alyusraa bidixda ah. Markuu masaajidka isaga baxayana waxaa sunnaa lugta bidixda ah inuu hormariyo. Wa qaala, wuxuuna leeyahay: haadaa ay dikra almutaqadim, dikrigii hadda aanu soo sheegnay oo laga soo bilaabo acuudu billaahi alcadiim wa biwajhi alkariim, dikrigaasoo akhrisana. Ilaa laakiin annahu qofka khaarijka ah oo masaajidka ka baxaya yaquulu, wuxuu leeyahay: waftax lii abwaaba fadlik, ilaahu fadligaaga albaabadiisa ilaahu ii fur, waxfadnii min ashaydaani wa junuudihi, ilaahu shaydaanka iyo ciidamadiisa ilaahu iga xifdi, saasuu leeyahay. Oo meeshii wuxuu ku bedeli markuu dhahayay waftax lii abwaaba raxmatik, meesha soo gelidda waftax lii abwaaba raxmatika wasahil lii abwaaba risqik, dikrigaas waa soo gelidda. Markuu baxayo laakiin meeshaa wuxuu ku bedeli waftax lii abwaaba fadlika waxfadnii min ashaydaani wa junuudihi. Faslun fi lxaji waalcumrati. Faslun haadaakani faasilun, mid wax kala saara wey. Fi lxaji waalcumra, wuxuu u fasal yahay xajkii iyo cumradii. Bacdamaa ay noo soo dhammaadeen axkaamu salaad iyo axkaamtii soomka iyo axkaamtii sakada, halkan sheekhu wuxuu ka gudageli qaybtii ugu dambeysay kitaabka axkaamta. Axkaamta qaybtii ugu dambeysay ayuu halkan sheekhu ka gudageli, waa axkaamu alxaji waalcumra, axkaamta xajka iyo cumrada. Xajka iyo cumradu waxay ka mid yihiin min alcibaadaati alqadiima, cibaadooyinka qadiimiga ahay ka mid yihiin. Walidaalika culamaau siyar wa taariikh waxay yidhaahaan: maa min nebiyin ilaa waqad xaja, nebi kastaa waa xajiyey. Jamiicu alambiyaa waarusul beytkaas ilaahay way xaji jireen, ambiyadii iyo rusushii dhammaantood way xajiyeen oo beytkaa ilaahay ay dhammaantood soo xajinayeen, laga soo bilaabo Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam ilaa laga soo gaaro nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, kulligood way soo xajiyi jireen ambiyada ilaahay. Nebiyullaahi Ibraahim markii uu kacbada dhisay ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: waxaad istaagtaa Jabal Abi Qubays, waa buur weyn oo kacbada agteeda ku taalla, buurtaas dul istaagaa lagu yidhi Nebiyullaahi Ibraahim, waxaadna u yeertaa dadka beytkan soo xajin doona, magacyadooda ku dhawaaqe u yeer. Nebiyullaahi Ibraahim markaasuu wuxuu yidhi: ilaahu dad aan jooginba oo aan la abuurin oo aan noolayn see ugu yeeri uu yidhi, seese ii maqlayaan? Markaasaa ilaahay wuxuu ku yidhi: naadi wa calaya aliblaaq, dadka adigu isaga dhawaaq, intii soo xajiyi doonta ilaa qiyaami saaca magacyadooda sheeg, anigaa gaadhsiinaya una fududaynaya habkii ay ku soo xajiyi lahaayeen, habkii ay ku soo xajinayaan u fududaynayee adigu magacyadooda ugu dhawaaqaan Nebiyullaahi Ibraahim. Sidaas awgeed xilligaas Nebiyullaahi Ibraahim ay isagaa ku dhawaaqay inta soo xajinaysa magacyadoodii. Marka qof aan looga yeerin naadada Nebiyullaahi Ibraahim, qofkaysan ku dhicin xilligaas hore xajka ma aaday, xilligaasaa loo yeeray. Dadka qaarna waxay u maleeyeen Naadada in loola jeedo, naadadaasay maqleen, markaas waxay yidhaaheen qofkii xajka aaday la dardaaran, markaas waxay leeyihiin xajka markii aad tegtid magacayga ku dhawaaq, hebelow kaale soo xaji dheh. Taas loolama jeedo, taas loolama jeedo. Naadada la naadinayo waa naadadii Nebiyullaahi Ibraahiima loola jeedaa. Nebiyullahi Ibraahim markuu Kacbada dhisay ayaa waxaa la yidhi inta xajinaysa magacyadooda ku dhawaaqaa la yidhi oo u naadi u yeer. Markaasuu Jabal Abi Qubays intuu koray Nebiyullaahi Ibraahim oo inta soo xajiyi doonta ilaa qiyaami saaca uu magacyadoodii ku dhawaaqay Nebiyullahi Ibraahim. Naadada marka taasaa loola jeedaaho qof aan xagga looga yeerin ma xajiyo marka la leeyahay waa naadadii Nebi Ibraahim, naadadii Nebi Ibraahim. Ee ma aha sida dadka qaarkood ay u fahmeen oo dadka qaarkood ay ku leeyihiin xagga markaad tagto hebelow hebelow idhah ii naadi, ii naadiaas loolama jeedo. Taas waa midda Ilaahay yidhi waadin fi nnaasi bilxaji yaatuuka rijaala wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq. Midda Ilaahay yidhi wey waa Nabiyullahi Ibraahima loola hadlay, Nabiyullahi Ibraahim. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam faa'iidooyin fara badan oo aan la soo koobi karin ayuu xajka u sheegay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ahaa xadiiskii Bukhaariyo Muslim ay warinayeen, man xaja hada albeyta walam yarfud walam yafsuq rajaca ka yowmi waladatu ummuh. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofkii soo xajiya beytkan isagoo wax xumaata ah oo dembiya aan ku samayn, rajaca ka yowmi waladatu ummuh, wuxuu waddankiisa dib ugu soo laabtaa maalintii hooyadii dhalaysay oo kale isagoo la mid a, maalintii hooyadii dhalaysay isagoo la mida oo yacni wax dembiya aan lahayn, sawaa'un kaana sagiiratan aw kabiira, dembi yar iyo dembi weynba isagoon lahayn ayuu soo laabtaa buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam qofkii soo xajiya. Marka Ilahay waxaan weydiisanaynaa, nasalu llaha tacaala xajan mabruuran, xaj maqbuula dhammaanteen allahna siiyo, xaj maqbuul allah nagu arsuqo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ku yidhi sheekhu humaa xajka iyo cumrada fardaani waa laba waajib wey, labadoodaba waa waajib. Fi lcumri cumriga dhexdiisa maratan hal maray qofka ku waajibaan cumrigiisa dhanba, qofka cumrigiisa dhanba hal maray ku waajibaan xajka iyo cumradu. Oo waxaa weeye cibaadadan xajka cibaado mar walbaba sanad walbaba waajib kugu ah ma aha, hal maray kugu waajibi. Haddiiba hantidii Ilaahay uu ku siiyo lagu xajin lahaa, hal mar haddaad xajiso waajibkii wuu kaa dhacay, waajibkii waa kaa dhacay. Marka waxaa la yidhaha waa cibaada cumriya, cibaada cumriya waa cibaado cumrigaaga o dhan hal mar kugu waajibaysa. Ilaa cibaadaadka aqsaamahoo cibaado cumriya iyo cibaada xawliya ay u qaybsaan iyo cibaada daa'imiya. Cibaado cumrigaaga dhan inaad daa'imto ay waajib tahay cumrigaaga dhan, waa sidii salaaddii oo kale wey, salaaddii oo kale wayo maalin walba iyo habeen walba shantaas salaadood waa lagaa raba. Cibaadada qaarna waa xawli, sanadkiiba hal mar, laakiin waa sanad walba, sanad walba hal mar. Waa sida ramadaankii oo kale, ramadaanku waa sanad kasta wey, sanad kasta, sanad walba. Zakadiina waa sidaas oo kale, zakada sanad walba waa cibaada xawliya wey. Laakiin cibaadadan xajka iyo cumrada waa cibaada cumriya la yidhaha, cumrigaaga dhan hal mar wey, cumrigaaga dhan hal maray waajiba. Humaa xajka iyo cumradu fardaani laba waajib wey, fi lcumri cumriga dhanay maratan hal maray ka waajibaan. Cala almuslimi qofka muslimka ahay ku waajibaan. Muslim la yidhi maxaa baxay? Gaal xajku kama ansaxayo, liannahu xajku wuxuu u baahan yahay in la niyeysto, gaalna niye ahlu ma ahan. Muslimkaasoo alxuri ee xur ah, xur la yidhi maxaa baxay? Addoonkii kuma waajibayo. Muslimkaasoo almukallafi ee mukallaf ah, mukallaf waxaa loola jeedaa albaaliq alcaaqil, qof caaqila oo qaangaara loola jeedaa mukallaf. Waa inuu qofku qaangaar yahay caqlina leeyahay. Mukallaf la yidhi maxaa baxay? Qof majnuun oo iska waalan xajku kuma waajibayo. Qof carruur ahoo qaangaar aan ahaynna xajku kuma waajibayo. Muslimkaasoo almustadiici ee xajka awooda, waa inuu dhaqaalo uu ku soo xajiyana waa inuu heli karo, dhaqaalihii uu ku soo xajiyi lahaa waa inuu heli karo, qarashkii diyaaradda uu ku raaci lahaa sii socod iyo soo socod, iyo qarashkii markuu tago Maka iyo Madiina iyo markuu tago qarashkii uu cuni lahaa waa inuu haysto, inuu haysto. Muslimkaasoo almustadiici ee awooda, oo markaa awoodda ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa sii socodka iyo soo socodka qarashkii ahaa, iyo inta meesha aad jirto qarashkii aad cuni lahayd, iyo dadka aad ka tegayso oo nafaqadoodu ay waajib kugu tahay inta aad maqan tahay, inta aad maqan tahay biilkoodiina inaad awoodi kartana waa laga maarmaan. Dadka nafaqadooda ay waajib kugu tahay waa intaas wey. Istidaacada lagu sheegayo waa intaas, istidaacada lagu sheegayo intaas wey. Dadka qaarkood waxay u maleeyaan in xajka yacni uu ku waajibayo uun qof malyan dheer ahoo maraakiib iyo doomo iyo ay u soo daadegaanoo malyan dheer ah inuu ku waajibayo bis. Xajka qarashkiisa ugu badnaan qofka waxaa ku baxay $4,000, $4,000. $4,000 waxa dheeraad u ah inta aad maqan tahay dadkii nafaqadooda ay waajib kugu ahayd inaad haddana uga tagto waxay sii nafaqaysan lahaayeen. Kaba soo qaad dadkaas inay ku baxaysaba $500 ay ku baxayso. $4,500 qofkiiba heli karaa waajibu xajka ku yahay. Dad badan oo xoolo iska leh oo geel badan iska leh, ilaa 30 iyo 40 neef oo geel iska leh, ama ilaa 60 70 neef oo ariya iska leh, ayaa waxay ku leeyihiin xajkii waajib naguma aha, waajib naguma aha. Xoolahan inaad gaddo waa waajib, wixiiba nafaqadaada ka soo haray iyo maskankaaga ka soo haray xajka dartiis in loo gadaahi waa waajib, xajka dartiis in loo iibiyaahi waajib wey. Qofkaasoo almustadiici ee haddana awooda, walistidaacatu awoodda ulajeeddada laga leeyahay an yakuuna qofku waa inuu yahay muslimka ah qaadiran mid awooda cala zaadi sahaydii iyo waraaxilati daabadda lacagteedii. Raaxiladii hadda maanta daabad waxaa ah waa diyaaraddii hadda maanta. Xilligii hore kutubta la qorayey xajka waxaa lagu aadi jiray diyaarad ma jirin, fardo iyo ayaa lagu aadi jiray xajka xilligii kutubta la qorayay. Laakiin hadda raaxilo waxaa booskeedii gaartay, waxaa loola jeedaa waa diyaaraddaas, diyaaradda qarashkii lagu raaci lahaa sii socod iyo soo socod, iyo sahaydii meesha uu ku cuni lahaa, iyo dadka nafaqadooda ay waajibka ku tahay waxay sii cuni lahaayeen waa inuu qofku awoodo. Faadilayni zaadkaas iyo raaxiladu laba ka soo haray oo dheeraadka ah xaal ay yihiin can ma'unati man shaksi qarashkiisii iyo nafaqadoodii xaal yihiin dheeraad kuwa ku ah, mankaasoo talzamuhu qofka xaajiga ah ee xajinaya ma'uunatuhu shakhsigaa nafaqadiisu ay waajib ku tahay, dahaaban min dahaabin xagga sii socodka iyo wa iyaaban min iyaabin xagga soo laabashada. Markuu intuu sii socdu maqan yahay iyo intuu soo laabanayo dadkiina waxay cunaan waa inuu uga tegi karo dadkii nafaqadu ay waajib ku ahayd, dadkii nafaqadu ay waajib ku ahayd intaas waxay sii cunaan intuu maqan yahay iyo intuu soo socdo waxay cunaan inuu uga tagana waa shardi. Isagana qarashkii diyaaradda iyo wixii asaguna xagga uu ku cuni lahaa inuu heli karana waa shardi. Wa an yakuuna dariiqu, wa an yakuuna dariiqu, dariiqu way meesha qaafku uu godan yahay, uu kordhigay matnigan aan hayo. Wa an yakuuna dariiqa uu wa an yakuuna dariiqu, dariiqu waa inuu yahay aaminan. Waddada xajka loo marayana waa inay tahay aamin. Haddii dariiqii xajkii dad maalka kaa dhacay, hantidaada kaa dhacay, ama naftaadiiba dhibaato u geysanaya, haddii xajkii ka sokeeyaan, dee xajku markaa waajib kuguma aha. Walilxaji xajku wuxuu iska leeyahay arkaanun arkaan iyo wa waajibaatun waajibaad iyo wa sunanun sunnooyin. Xajku wuxuu iska leeyahay arkaan lixa iyo waajibaad shana iyo sunnooyin aad u fara badan ayuu xajku iska leeyahay. Fa arkaanuhu arkaanu lxaj, xajka arkaantiisu sittatun lix wey. Xajku wuxuu iska leeyahay arkaan lixa. Arkaantan waxay waajibaadka uga duwan yihiin rugni arkaantan soo socota ka mid ah haddii aad ka tegtid xajkaagii oo dhan waxba kama jiraan, xajkaagii waxba kama jiraanoo wax buuxin karana male rugniga. 100 neef oo geela haddii aad gowracdid rugnigaas beddelkiisu kuma geli karaan. Laakiin waajibaadka xajka waajib ka mid ah haddii aad ka tegtid waajibkaa booskiisa waxaa kuu geli kara inaad neef gowracdid ayaa booskii kuu buuxin kara booska waajibka. Amaa rugni, hal rugni oo arkaanta xajka haddii aad ka tegtid 100 neef oo geela haddaad gowracdid xataa booskii rugniga ma buuxin karaan. Saasay ku kala duwan yihiin arkaanu alxaj iyo waajibaat alxaj.
Anniyatu niyawow kan ugu horreeya kow, qofku waa inuu niyeysto, qofku waa inuu niyeysto. Oo waxa la niyeysanayana waxaa weeye saddex shay mid ka mid ah ayaa la niyeysan. Waxaad niyeysanee ifraad, ama haddii kale qiraan, ama tamatuc. Waa habka yacni loo xajiyo, habka loo xajiyo saddexdaas waa loo xajiyaa. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay waxaa ugu fadli badan ifraadka. Ifraad maxaa loola jeedaa? Yacni xaj keligiis inaad marka hore soo niyeysato, xaj keligiis. Markii acmaasha xajka aad dhammaysid, markaas kabacdiya haddana waxaad aadi xaramka, intaad ka baxdo ayaad xilliga aadi dhulka xuduudka xaramkaad ka bixi, markaasaad waxaad haddana soo niyeysane cumradii. Kaas noocaas waxaa la yidhaha ifraad. Ifraad nooc labaadaa jiroo isagana loo niyeysto la yidhaha tamatuc. Tamatuc muxuu yahay? Waa in cumrada aada hormarisid. Marka hore aad cumraysanay, marka hore markaad cumraysato, cumradii aad dhammayso oo aad xalaal noqotid, markaa kabacdi aad xajkii haddana soo xiranay. Kaasna waxaa la yidhaha tamatuc. Qiraanna waxaa weeye habka saddexaad, waa in labadoodiiba hal mar laysku niyeysto. Naweytu alxaja waalcumrata, xajkii iyo cumradiiba hal maraan isku niyeystay inaad tidhahdo. Marka maxaad samayneen? Acmaashii xajkaad samayn, cumradiina waa kuu soo hoosgeli, liannahu xajka acmaasha xajka acmaasha cumrada waxaa ballaaran acmaasha xajkaa guda weyn. Labadoodii markaad isku soo niyeysatay, xajkii bisaad samaynay, cumradiina xajkay kugu dhex jirtaa. Kaasna waxaa la yidhaha qiraan. Qiraan. Fa arkaanuhu arkaanu alxaji sittatun lixw. Anniyatu niyow. Dadkii marka mushkilada hadda iska haysta Soomaalida waxaa weeye, waxay sameeyaan dad uun ahlucilmiya mooye, diyaaradda markii laga dego labadii go' cadcad way iska xiranayaan, waxay samaynayaan qof uun kacbada u socday fiirsanaya oo iska daba raacayaan oo iska dawaafayaan. War ma niyeysati isagoo dawaafkii ku jira? Maxaa la niyeystaa buu ku leeyahay. Maxaa la niyeystaa? Maxaa la niyeystaa? Qaarkood waxay ku leeyihin gurigayga markaan ka soo tegay aan waxaanba niyeystay xaj iyo cumro soo niyeystay. Haddii guriga markaad ka soo tegaysa haddaa xaj iyo cumro aad soo niyeysatay, maxaad diyaaradda ugu soo raacday dharkan tolan? Ilaa qofka hadduu niyeysto wuxuu noqday muxrim, waxaa xaaraam ka noqonaya dhar tolan, khamiis iyo surweel iyo funaanad iyo hadduu rag yahay, hadduu rag yahay waxaa xaaraam ka noqonaya khamiis iyo funaanad, dhar tolan oo dhan xaaraam ka noqonaya. Qaarkood waxay ku leeyihin xaggan ka soo niyeystay, guriga markaan soo tegaayo maxaa niyada hadda layga baahan yahay? Maxay guriga markaan soo tegaayan xaj iyo cumro soo niyeystay. Haddii xaj iyo cumro haddaad niyeysto maxay ku noqonayaan? Qiraan. Ma oga inay qiraan tahay, waa iska socdaa oo dadku iskaga socdaa. Marka intaysan waxyaalahaas oo kale ku qabsan, waxaa wanaagsan axkaamta xajka halkan kitaab qofkii ka barta xaaji wuxuu noqon karaa axkaamtiisii iyo shuruuddiisii iyo arkaantiisii ay u dhammaystiranta. Fusuusha yarta ah qofkii fahmow xaaji wuxuu noqon karaa arkaantiisii, shuruuddiisii, waajibaadkiisii, sunnooyinkiisii ay u kaamil yihiin. Waa wax lagu baran karo, lagu fahmi karo hal maalin iyo laba maalmood ayaa waxaa dhici karta dhowr kun oo dollar inay kaa khasaaraan, aakhirana lagugu cadaabo, liannahu waajibkii ma gudanaa lagu leeyahay. Anniyatu marka hore in la niyeysto waa laga maarmaan. Koow horta maxaad soo niyeysatay wey. Walwuquufu istaag wey bicarafat, carafa in la istaago waa rugni. Maalinta sagaalaad wey, maalinta sagaalaad oo bisha Dilxija ay 9 tahay ayaa waxaa la istaagaa Carafa. Wadawaafu dawaafkii wey. Dawaafkan ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa dawaafka la yidhaaho dawaafu alifaada, dawaaful ifaada, dawaafka dawaaful ifaadaha la yidhaaho. Kacbadaa lagu dawaafi 7 goor ayaa kacbada lagu wareegsan, dawaaful ifaada la yidhaha. Wasacyu socodkii wey bayna asafa walmarwa loola jeeda. Safaya Marwo dhexdoodana 7 goor waa inaad ku socotid, iyadana waa rugni min arkaani alxaj, arkaanta xajka ka mid ah. Waalxalqu xiirashadii wey, aw itaqsiiru ama gaabsasho kii aad doontid. Oo haddii ninka ragga ah waxaa u fadli badan xiirashada. Ninka ragga hadduu rabana waa xiiran karaa, hadduu rabana wuu gaabsan karaa tintii, laakiin waxaa u fadli badan inuu xiirto. Haweenkana waxaa u fadli badan inay gaabsadaan, yacnii tintooda qadra unmula, xibintaas fartaas Fartaas xibinteeda hore oo kale qadar la egay tinta ka jaraayaan haweenku. Saasaa u fiican haweenka, u fadli badan. Raggana waxaa u fadli badan inay xiirtaan. Wa tartiibu tartiibin acmaashay arkaantan in la nidaamiyo oo sida yacni la kala hormariyo, oo kaad rabto ma hormarin kartid, kaad hor rabto arkaantan ma hormarin kartid. Koow waxaa ugu horeeya xirashada. Kow xirashada horta waa inaad ugu hormariso calaa jamiici alarkaan. Haddana waxaa ku xiga wuquufkii Carafo maalinta sagaalaad, waxaa ku sii xiga dawaafkii. Saasaad u kala nidaamin wey, saasaad u kala nidaamin wey. Kow waxaad ugu hormarine marka hore xirashadaad ugu hormarin oo niyadii waxaad ku xijine, haddana waxaad ku xijine wuquufu alcarafa, wuquufu alcarafa. Amaa dawaafka oo la yidhaha dawaafu alifaada iyo xiirashada tinta la xiiranayo, kaa doontaad hormarin kartaa, kaasi tartiib ma laha. Haddaad rabto kacbada intaad soo dawaafto kabacdi waad xiiran kartaa. Haddaad rabto waxaad hormarin kartaa xiirashadii. Marka dhagax tuurka iyo xiirashada iyo dawaafka kaa doontaad hormarin kartaa, laakiin xirashada lambar kow waa inaad hormariso. Wa arkaanu alcumrati, halkaas marka waxaa noogu dhammaaday arkaanu alxaj oo lix ah. Wa arkaanu alcumrati, cumrada arkaanteedii, hiya arkaanta cumradu arkaanu alxaji, waa arkaantii xajka, waa isku mid labadooda. Ila alwuquufa, istaaggii maahane, bicarafa la istaago. Istaagga Carafo ma lahan cumradu, cumradu istaaggii Carafo ma lahan. Intii kale oo aan soo marnay kulligood cumradu way leedahay. Cumradu waxay leedahay niyo in la soo niyeysto, waxay leedahay dawaaf, waxay leedahay sacyi, waxay leedahay xiirasho ama gaabsasho, waxay kale leedahay tartiibin. Oo marka hore waa inaad niyada ugu soo hormariso, niyadaadna ugu soo hormariso waa laga maarmaan. Markaa kabacdi dawaafkii aad ku xijiso, markaa kabacdi sacyigii aad ku xijiso. Wa arkaanu alcumrati, cumrada arkaanteedii, hiya arkaantu arkaanu alxaji, waa arkaantii xajka, ila alwuquufa bicarafa, istaaggii Carafo maaha. Istaagga Carafo iyadu cumradu ma lahan, xajkuu khaas ku yahay alwuquuf bicarafa. Wa waajibaatuhu, waajibaatu alxaj, xajka waajibaadkiisiina khamsatun, shan wey. Arkaantii aan soo barannay waxaan baranaynaa waajibaad. Waajibaadkii arkaanta farqiga u dhexeeyana waan soo marnayo. Arkaanta waxaan idhi rugni ka mid a haddii laga tago, 100 neef oo geela haddaad gowracdid kuuma buuxin karaan. Laakiin waajibaadkan haddii mid ka mid a aad ka tagtid, neef haddaad gowracdo waajibkii booskiisii waa kuu buuxin karaa. Waajibaatuhu, waajibaatu alxaji, xajka waajibaadkiisu khamsatun, shan wey. Alixraamu min almiiqaat, miiqaadkii in laga soo xirto. Meesha aad ka soo xihanaysid waa meel nabigu calaameeyey sala allahu calayhi wasalam. Dowladaha adduunka nabigeena sala allahu calayhi wasalam mucjizaadkiisay ka mid tahay. Islaamku ma gaarin meelaha nabigu uu tilmaamayo sala allahu calayh wasalam uu dhahayay qole hebla xagga markay xajka ka soo aadayso meel hebla ha ka soo xirtaan. Markuu nabigu dhahayay sala allahu calayh wasalam, waddamadaas uu nabigu tilmaamayo markaa gaala haysatayba. Mucjizooyinka nabiga ka mid taha sala allahu alayh wasalam, oo nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ogaaday in waddamada islaamku uu gaari doono, islaamku inuu gaari doono, halkaa looga iman doono xajka. Marka nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu u xadeeyey Dulxulayfa, heer Madiina ka soo xajinaya, heer Madiino ayaa ka soo xihanaya. Qofkii Madiine jooga Madiinatulmunawara loola jeeda, madiinadeennan Soomaaliya ma ah, Madiinatulmunawara wey. Madiinatulmunawara qofkii degan ama dariiqa Madiine ku yimaada, adigoo Soomaaliya naftaada haddii Madiine aad hormarsatid oo marka hore ziyaarada nabiga aad hormarisid sala allahu calayhi wasalam, markaa kabacdi aad doonayso inaad xajkii xiratid, heer Madiinaad ku xugum noqotay. Haddaad Madiine ku hormartay, heer Madiinaad ku xugum noqoto, Dulxulayfaad ka xidhanay hadhow. Marka heer Madiina wuxuu u calaameeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam meesha la yidhaha Dulxulayfa inay ka xirtaan Dulxulayfa. Heer Masar, wixii Masar xaggii ka imaanaya iyo Marokaanka iyo dhulkan Shaam iyo Suuriya iyo Filistiin iyo qoladaasna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u calaameeyey Juxfa inay ka soo xirtaan xajka, Juxfa meesha la yidhaha halkaa inay ka soo xirtaan. Heer Yaman iyo Soomaaliya dadka ka tegayana inay Yalamlama uu calaameeyey nabiga sala allahu calayh wasalam. Waa haddaadan dariiqii Madiine aadan ku iman, adigoo Soomaaliya ka tegey, haddii dariiqa Madiine aad ku timaadid oo ziyaarada aad hormarsatid, markaa ahlulmadiina ayaad ku xugum noqoto oo Dulxulayfaad ka xidhanay. Laakiin haddaadan heer Madiina dariiqoodii ka iman, Yalamlam waa inaad ka soo xiratid Yalamlam.
Yalamlam inaad ka xiratid. Nabiga sala allahu calayh wasalam reer Xijaazna wuxuu u calaameeyey Qarni, meesha la yidhaha Qarni wuxuu u calaameeyey. Meesha qoladan dhinaca sharqiga ka imanayo waa Ciraaq oo kale, Daatu Cirqi meesha la yidhaaho ayuu u calaameeyey nabiga sala allahu calayh wasalam. Marka miiqaadka waxaa loola jeedaa waa meelahaas la calaameeyey, halkaas waa in laga soo xirto. Alixraamu min almiiqaat, miiqaadka in laga soo xirto. Waalmabiitu hoyaadkii weeye biMusdelifa, meesha Musdelife la yidhaha in lagu hoydo waa waajib. Qofka xaajiga Musdelife inuu ku hoydo waa waajib. Goormaa lagu hoyaan? Waa habeenka tobanaadka bisha Dilxija, habeenka ay 10 tahay, habeenkaasa waxaa lagu hoyanaa Musdelifa. Waa markii Carafo laga yimid, Carafo markii laga yimid Musdelife in lasoo maro laga maarmaan. Hoyaadka marka Musdelifa ulajeeddada laga leeyahay ma aha meesha inaad iska seexatid laga bilaabo maqribkii ilaa waagu ka beryo iska jiifad jiif loolama jeedo. Meesha ulajeeddada laga leeyahay waajibku wuxuu kaaga dhici almuruur biMusdelifa walow laxda, ilbiriqsi ba Allah ka dhigo, nus saac ba Allah ka dhigo, haddii aad meesha soo martid Musdelifa waajibka waa kaa dhacay, saasaa loola jeeda. Ee jamiicu leyl inaad joogtid shardi ma aha, laakiin sida fadliga badan waxa weye habeenkii oo dhan inaad meesha joogtid, salaada subaxaad ku tukatid, markaa salaada subax ku tukatid, markaa kabacdi aad soo aadid Jamrat alcaqaba. Sida fiican sidaas wey oo fadli badan. Dadka ducafada ah waxaa la rabaa in laiska sii hormariyo bacda nisfi leyl, bacda nisfi leyl ducafada in lasii hormariyo waa sunno, laakiin dadka xoogga leh inay meesha iska joogaana sunna, Musdelifa isaga ducaystaan, subaxii markaa kabacdi ay ka tagaan. Walmabiitu hoyaadkii wey biMusdelife lagu hoydo. Walmabiitu hoyaadkii wey biminan, waa in Mina haddana lagu hoydo waa waajib waajibaadka xajka ka mid a. Oo Mino marka lagu hoyanayo waxaa weeye waa layaalu tashriiq, saddexda habeen oo la yidhaaho layaalu tashriiq. Layaalu tashriiq maxaa loola jeedaa? Waa bisha Dilxija habeenka 11aadka, habeenka 12aadka, habeenka 13aadka. Saddexdaas habeen waxaa la joogaa Mino, Mina la jooga saddexdaas habeen Mina la jooga. Waxyaalaha cajaa'ibtale waxaa ka mid ah dhulkii Mina hadda waxaa weeye Soomaalida inta badan teendhada la dejiyo Soomaalida xuduuddii Mino la yidhi ha lagu hoydo saddexdaa habeen waa laga saaray. Waxaa looga dhisay Soomaalidii iyo Afrikaankii Musdelifa looga dhisay. Habeenadii marka nabiga sala allahu calayh wasalam uu jideeyey saddexdii habeenoo layaali tashriiq ee Mino in la baryo nabigu uu jideeyey sala allahu calayhi wasalam, teendhadiiba waxay kaaga dhisan tahayba Musdelifayba kaaga dhisan tahay. Musdelifana haddii aad berisid habeenada 11aad, 12aad, 13aadna, haddee waajibkii kaama dhicin. Adigaa laga rabaa inaad xiilaysatidoo marka xilligii maaragtay habeenkii mucdamu leyl, habeenka intiisa badan markaad cishaha iyo isaga duduko meesha Musdelifada hadda teendhada ay ka dhiseen, laakiin habeenka intiisa badan waxaa la rabaa ka soo bax teendhado, dhaxanubaha ku disho iyo qaylada baabuurta iyo ilaa waa mashaqu kala kulmay, ilaa meesha teendha kama dhisna. Teendhadii meesha laga dhisay waa meelaan waajibku kaaga dhicin. Meesha hadda teendhadu ka dhisan tahay meelaan waajibkii kaaga dhicin. Marka buuqii iyo dhaxan iyo mashaakil iyo haba ku dilaan iyo jiif la'aane, si waajibkii iska ilaaliyo xuduudda Mino imaad, xuduudda Mino iska imaad. Minadii cajaa'ibta waxaa weye meesha teendhooyinka laga dhisay dadkan kale oo Eeshiyaanka iyo Carabtan kale iyo ayaa dhulkii Minaba iska qabsadayba oo teendhooyin looga dhisay. Afrikaantii iyo Soomaalidii dadkaanu kalena waaba laga saarayba xuduuddii Mino, meel waajibkii uusan ku ansaxaynoo Musdelifaa la geeyey. Adiga waxaa laga rabaa xajkaaga iyo waajibkaaga inaad ilaashatid oo habeenka saacadihiisa inta badan ka soo bax teendhadoo waxaa timaasaa xuduudda Mino imaad, xuduudda Mino imaad. Jiif la-aanba ha kugu dhacdo, teendha la-aan ha kugu dhacdo, laakiin waxaa kaaga daran cibaadadoo kaa dayacanta ayaa kaaga daran. Walmabiitu hoyaad wey biMusdelife lagu hoyo. Wa ramyu ljimaari, buuraha tuurashadoodii wey, buuraha in la tuurto. Buuraha ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa markii yacni habeenka maalinta tobanaadka, maalinta tobanaadka oo bisha Dilxija ay 10 tahay, waxaa la tuurtaa hal buur oo la yidhaha Jamrat alcaqaba. Halkaas buur oo la yidhaha Jamrat alcaqaba ayaa la tuurtaa oo waxaa lagu tuuranaa yacni 7 dhagaxaad ku tuuran. Jamrat alcaqaba ayaa 7 dhagax aad ku tuuran, waa maalinta tobanaadka wey, subaxa tobanaadka ayaad halkaa ku tuuran wey. Wa ramyu ljimaar athalaath, wayadkhulu wuxuu soo geli waqtu ramyi jamrati alcaqaba biintisaaf leylati naxri, Habeenka leylatunaxri waa habeenka tobanaadka markii kala bar uu marayo, 6 saac markuu marayo, markaasba waad sii tuuran kartaa, markaasba waad sii tuuran kartaa jamratulcaqaba. Waxaa kaloo sidaas oo kale tuurashadu ay waajib ay kugu noqon maalinta 11aadka iyo 12aadka iyo 13aadka. Saddexdaas maalmood iyagana tuurashadiiyaa socota, saddexda buuradaad isku mari, waa jamratu kubraa iyo suqraa iyo wasdada. Mid walba waxaad ku tuuri 7 dhagax, mid walba 7 dhagax. Wa tarku muxaramaati alixraam, xirashada waxyaalihii laga xarimay ka tegitaankeediina waa waajib. Markaad xajka soo xirato waxyaalo kaa xaaraam noqonayaa jira. Xajka markaad xirato tiraa naweytu lxaja, waxyaalo xaaraam kaa noqonaya jira. Waxyaalaha xaaraamta kaa noqonaya inaad iska ilaaliso waa waajib. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a maalan tintii oo kale in la saliideysto waa xaaraam xajkaba haddaad soo xiratay. Wax diiboo uduga oo carfaya inaad ismariso waa xaaraam. Cijiyihii inaad jarato waa xaaraam. Raggii iyo haweenkii isqabay, ninkii naagtii isqabay inay isla jiiftaan oo jimaac ay sameeyaan waa xaaraan. Waxyaalahaas oo dhan inaad iska ilaaliso. Ninkii ragga ahay waxaa isagana khaas ku ah, waa noo iman doonaan muxaramaat ulixraam, dhar tolan inuu qaato sidii qamiiskii, funaanadii, surweelkii, waxyaalahaasna ragga xaaraamay ka yihiin. Waxyaalaha inaad iska ilaaliso waa laga maarmaan. Haweenkana waxaa khaas ku ah wejigii inay asturaan, wejigii inay asturaan. Marba hadday xajkii soo xirteen, indha shareer oo kale inay qaataan oo wejgii ay asturtaan waa xaaraan marba hadday xaj soo xirteen. Waa noo iman doonaan waxyaalahaas oo dhan. Waxaa la yidhaha muxaramaat ulixraam. Muxaramaat ulixraamka in la iska ilaaliyo waa waajib. Wallahu subxana.